بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وكسوة تكفيها. Waxaan ku soo jirnay nafaqatu zawja. Wa kiswatun ay wa cala zawji, ninkii waxaa ku waajibaya kiswatun, dhar ama maryo ayaa ku waajibaya oo gabadhu ay yeelanayso, kiswadoo takfiihaa, gabadhii ku fillaanaysa, oo calaa qadri kifaayatihaa ah, inta ku filan gabadhii. Taa marka waxay u laabanaysaa maradan gabadha ku filan, gabadhu dhirirkeeda inta uu yahay iyo ballaceedu inta uu yahay, waddanka ama magaalada la joogo kulayl iyo qabowl waddankaasi waxa uu yahay ayay ku kala duwan tahay. Marka dhar ku filan waa inuu siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninkii dumarku ilmaha ay u dhaleen waxaa laga rabaa biilkooda iyo dharkooda oo sida curfiga iyo caadadu ay tahay uu u siiyo. Halkii maro ayaa marka laga hadlayo ee ku filnayd, dharka la siinayo tiradiisu inta ay noqonayso waxay ku kala duwanaanaysaa ninka hantidiisu siday u kala duwan tahay, oo ninka hantiilaha ah ee muusirka ah iyo midka miskiinka ah ayaa ku kala duwan. Sidoo kale marada la siinayo tayaheeda iyo jawdadeeda, maryuhu way kala qaalisan yihiin oo way kala fiican yihiin. Iyadana sidoo kale waxaa saamaynaya ninka mustawaha nololeed ee uu leeyahay. Fa yajibu, waxaa waajibaya oo gabadhu ay yeelanaysaa qamiisun, dirac, wa saraawiilu, iyo surweel ama maro hoos laga xirto, wa khimaarun, iyo garbasaar madaxa iyo wixii u dhow lagu daboolo, wa mikcabun, iyo qoobgashi ama caggashi kabihii la xiranayo weeya. Intaasi mar walba waa u laasim. Wa tusaadu, waxaa loo siyaadinayaa fi shitaa'i, xilligii qabowga, jubbatun, jaakad baa loo siyaadinayaa. Marka isku joog dhara waa inuu siiyo. Haddii xilligu qabow uu yahana, qabowgaas jaakad ama wixii la midoo laga xiranayo inuu siiyo weeyaan. Wa jinsuhaa jinsulkiswati, maryaha uu keenayo noocoodu qutnun, suufkii weeyaan geedaha ka baxayay, laakiin isaga laftirkiisa ayaa kala fiican oo ninka mustawihiisu sida uu yahay ayaa loo kala saaraya, mid aad u jilicsan iyo mid xoogaa adadag iyo mid dhexdhexaada. Ninka hantida leh midka aad u jilicsan waa inuu u keeno. Ninka xaalkiisana waa la fiirinaya, gabadha laftirkeedana xaalkeeda waa la fiirinaya, oo mustawaheeda iyo reerka ay ka soo jeedo iyadoo la fiirinayo mara u munaasiba isagana qaban kartoo hanti uu leeyahay ayaa u waajibaysa. Haddii waxaa la yidhi caado ay u lahayd ama meeshaa la joogo caado loo leeyahay mara khafiifa in la siiyo, mara aan khafiif ahaynoo cawradii asturaysa inuu keenaa waajiba. Caadadaas sharciga khilaafsan la fiirin maayo. Fa in jarat caadatu lbaladi, beledka caadadiisu hadday ku dureersatay, limidlihi, ninkan oo kale ay ugu dureersatay, bikataanin, mara kataan ka samaysan inuu keeno, aw xariirin, ama xariir ka samaysan, wajaba, kaas baa waajiba fil asaxi, iyadoo kataanka ama xariirta laftirkeeda ay ku kala duwanaanayaan noocyada ay yihiin marka la fiiriyo kii hantida lahaa iyo kii miskiinka ah. Wej labaadna wuxuu leeyahay qudnigii hore unbaa laasimayee xariir iyo wixii la mida inuu keeno ninkii lagu yeelan maayo.
Marka almuhim, ninkii gabadhi inuu dhar u keeno ayaa waajiba. Dharka waqtiga uu keenayo waa la sheegi doonaa, oo maradan intii caada ahaan loogu talagalay in la isticmaalo ayay ninkii ku waajibaysaa inuu keeno. 6 bilood maalan maradii loogu talagalay hal mar buu keenayaa 6dii bilood, sanadkii laba jeer buu keenaya. Maradii oo fidsan oo aan tollayn ma keenaye, maradii oo tolan ayuu keenayaa. Isagoo soo tolay haddii maradii gabadha ay la ekaan weysana, wuu celinayaa oo mid la eg ayuu keenayaa. Wayajibu, waxaa kaloo waajibaya oo dharkii raacsan, maa taqcudu calayhi, gabadhu waxay ku fadhiisato, ka zilliyatin, sida gogoshii yarayd oo kale. Zilliyatun wacli waa bisaatun sagiir, gogol yar weeyaan oo mid xardhan iyo mid farqalay midna aan ahayn, dhambal ama wax la mida wey. Aw libdin, ama haraggii la goglanayo, aw xasiirin, ama cawdii oo kale. Wakadaa sidoo kale waxaa ah firaashun, firaashkii la goglanaya lagu seexanaya, linawmi ee hurdada u sugnaa, fil asaxi. Wa mikhadatun, iyo barkin baa sidoo kale oo lagu leeyahay. Wa lixaafun, iyo bustihii ama kubeertadii, fi shitaa'i, xilligii qabowga gudihiisa. Gabadhu fadhigeedii iyo jiifkeedii bay leedahay. Fadhi waxa noqonaya iyo waxa jiif noqonayana meesha la joogo iyo caadada ka jirta ayaa saamaynaysa. Beledkii iyo baadiyihii isku mid maaha. Waqtiga la joogo laftirkiisu saamayn buu leeyahay. Marka xilligii hore ayaa kitaabku hadda uu ka hadlayaaho, dhambal yar gabadhii oo ay ku fadhiisato hadday hesho, alxamdulilah, khayr bay ahayd, fadhi kale uma baahnay. Ama xataa harag lasoo farsameeyey oo lagu fadhiisto haddii uu jiro, ama caw lasoo farsameeyey oo lagu fadhiisanayo. Imra'atulmucsir, ninkii mucsirkaa wuxuu keenaya haraggaas ama cawdaas iyo wixii la mida. Kii xoogaa hantilaa wuxuu keenaya mutawasidka ahaa zilliya oo ah bisaadun saqiir, dhambashaas oo kale. Kii qaniga ahaa wuxuu keenaya baa layidhi tinfisa oo ah bisaatun sagiirun lahu wabratun kabiira, gogol dhambal faraqya leh oo weliba laga hoos marinayo haraggii oo kale ama dhambashii ama cawdii wixii la mida. Waagii hore sidaas bay ahay, waana laga yaabaa baadiyaha inuu sidaa ahaa ee beledku uu ka duwanaa. Hadda laakiin fadhiga waxa laga dhigo waa la garanaya, waa kuraas wey. Marka kuraastii lagu fadhiisanayay ayuu keenaya. Waxa hadda laga hadlayna waa gabadha shakhsi ahaanteeda wixii u waajibayay. Marka kursi iyadoo ay ku fadhiisato iyadoo ay leedahay oo milkigeeda gelaya ayaa laga rabaa inuu keeno. Kii iyadoo ay ku fadhiisan lahayd iyo midkii isagu ku fadhiisan lahaa iyo kuwii martidu ku fadhiisan lahayd, wixii oo dhan hadduu wada keenana, marka waajibkii iyo dheeri weeyaan. Sidoo kale firaashkii lagu seexanayo maxaa gogol laga dhiganaya? Meesha la joogo, waqtiga la joogo ayay u laabanaysaa. Hadda marka waa inuu sariirtii iyo joodarigii ama wixii la kor saarayay waa inuu keeno, oo nooca uu noqonayo marka loo fiirinayo mustawihiisa. Way kala qaalisan yihiin, way kala qurux badan yihiin, way kala jilicsan yihiin, mustawihiisaa loo fiirinaya. Wej baa wuxuu leeyahay gogol ay ku fadhiisato haddii la siiyey iyada ha ku seexato, mid kale loogu dari maayo, wej baa leh. Laakiin sida muctamadkaa mid fadhi iyo mid jiif laba kala duwan weeya. Haddii firaashkii, sariirtii iyo joodarigii la keeno, barkintiina waa la keenaya. Barkin iyadoo ay leedahay baa laga hadlaya. Sariirta iyo joodariga mid iyadoo ay leedahay baa laga hadlaya. Mid weynoo isaga iyo iyadaba wada qaada iyo maca ilmaha haddii la keenana waa waajibkii iyo wax ka dheeriya wey. Walixaafun, sidoo kale buste ayaa u waajibaya ma mara la hudo culus, fi shitaa'i, xilliga qabowga, waddankii hadduu waddan qabow yahay. Wa aalatu tanadufin, wa calayhi, ninkii waxaa ku waajibaya aalatu tanadufin, aaladdii isnadiifinta ayaa ku waajibaysa inuu keeno, wixii ay isku nadiifin lahayd, ka mushtin, sida shanlihii, wa duhnin, iyo dufankii, wamaa yuqsalu bihi ara'su, Iyo madaxa waxa lagu mayro, wa martakun, iyo kii loo isticmaalayay, martakun iyo dawadii, wa naxwihii, wixii la mid ahaa, lidafci sunaanin, ee shiirka difaacidiisa loo isticmaalayay. Waxaa laga rabaa inuu keeno shanlihii ay ku shanlaysan lahayd iyo saliiddii ama kareemkii iyo wixii la midaho madaxa ay marsan lahayd. Wa mithluhu saa'iru ljasad, jidhka kalena waa la mid, dufankii ama kareemkii la marin lahaa isagaa laga rabaa inuu keeno. Weliba nooca uu noqonayo waxay u laabanaysaa caadada mustawihiisa marka la fiiriyo, qadarka uu keenayo sidoo kale caadada loo fiirinaya, hal mid oo keliya mase labo ilaa aakhirihi, caadada loo fiirinaya. Wamaa yuqsalu bihi ra'su, madaxa wixii lagu mayrayay, ashaambadii iyo saabuuntii iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale dharka wixii ay ku mayran lahayd oo iyadana saabuuntii iyo oomadii iyo way isaga ayaa u keenaya. Biyaha sidoo kale dharka ay ku mayrayso haddii loo baahan yahay in la soo iibiyo, isagaa soo iibinaya, isaga ayaa soo iibinaya. Xataa gabadhii hadday u baahato markii biyaha laysku nadiifiyo, saabuuntii ama shaambadii wixii lamida la isticmaalo, shiir hadduu jiro weli intaas aan ku zuulayn, dawadii lagu zuulin lahaa, musiilul caraq, isagaa laga rabaa inuu keeno. Biyaha iyo wixii lamida isticmaalkoodii hadduu ku go'i waayo, daawadii ama catarkii uu ku go'ayay isaga ayaa keenaya. Xataa gabadhu markii raashinka ay cunto, istakiin hadday u baahato isagaa keenaya. Wax walba oo gabadhu u baahan tahay isagaa laga rabaa. Wixii marka aan laga rabin baa hadda la sheegayaa. Laa kuxlun, indhakuul isaga lagama rabo. Wa khidaabun, cilaankii la marsanaya lagama rabo. Wamaa yasiinu, wixii wax qurxiya laysku qurxiyo lagama rabo. Wa dawaa'u maradin, xanuunka dawadiisii lagama rabo inuu keeno. Wa ujratu tabiibin, dhakhtarka lacagtiisii lagama rabo. Waxaajimin, mid wax tooba iyo wixii la mida lacagtiisii lagama rabo. Kuwa isaga laguma laha. Waxay isku nadiifinayso waa lagu leeyahay, wixii shiirka lagu goynayo waa lagu leeyahay, dharka waxay ku mayranayso waa lagu leeyahay. Laakiin shoobinkeeda kale ee dheeriga ah iyo make upkeeda kale ee dheeriga isaga laguma laha, ilaa isagu inuu rabo in laysu qurxiyo, laysu naashnaasho maahane. Marka hadda isagaa bixinaya wixii laysugu qurxin lahaa. Laakiin sideeda hadduu yidhaha biyahaaga ku soo mayro, sidaada iigu joog, ilaa waa ilaa waa inaad keento wax badanoo laysku qurxiyo, lagu waajibin maayo. Haddii ay xanuunsato inuu dhakhtar geeyo oo dhakhtarka uu bixiyo lacagtiisii, oo daawadii dhakhtarku uu soo qoro lacagteedii uu bixiyo, iyadana laguma lahan baa la yidhi asal ahaan, iyo isaga laguma laha, sababtoo waa lixifdi lbadan, wax naftii lagu ilaalinayo wey. Nafta ilaalinteedana isagu nafta xiriirkeeda ma laha, istimtaacun buu leeyahay, istimtaac ayuu leeyahay. Isagii marka laguma lahan baa layidhi daawadii iyo dhakhtarkii wixii la mid ah. Sida hadalku ugu soo socdayna waxaad ka fahmaysaa iyadana inaan lagu lahayn guriga inay ka shaqayso, oo isaga dharkiisii inay dhaqdo iyo gogoshiisa inay gogosho iyo badarka inay u kariso iyo inay u soo gurto iyo alaabtii inay dhaqdo iyo waxaasoo dhan laguma laha. Bal iyada nafsad ahaanteeda inay badarkii karsato isagaa lagu leeyahay, ciddii u karin lahayd inuu keeno ama uu kariyo, sidaan soo marnay. Guriga iyadoo qolka ay seexanayso iyo gogosha ay seexatay in la hagaajiyo isagaa laga rabaa ciddii hagaajin lahayd inuu keeno, iyadoo lagu laasimin maayo. Waynoo imaan doontaa, ilaa xaalaad gaara maaha. Marka iyadana isaga inay u adeegto laguma laha, isaguna inuu dhakhtar geeyo laguma laha, sida asaaskaa wey. Waana sheegi doonaa sida fiican. Waa markaan waxba laysu reebanayn ee la leeyahay qof walba inta waajibka ku ah oo keli ah ha la sheego. Inta waajibka ah iyo inta wanaagsanna way kala duwantahay. Walaha gabadhii waxaa u waajibayo ay leedahay tacaamu ayaami almaradi, xanuunka maalmihiisa cunadeedii bay leedahay, wa udmuhaa, iyo idaamkeedii. Maalmaha ay xanuunsan tahay ee ninkii istimtaac uusan ku qabin, Dhihi maayo biilka aan bixinay muqaabilkiisu wuxuu ahaa istimtaac. Mar haddii istimtaacii uusan jirin waxba ma bixinayo ma dhihi karo. Maalmahaas marka biilkoodii way leedahay. Biilka maalmahaas iyadu inay wax ka soo reebato daawadii iyo ay u isticmaashana way u furan tahay oo biilka la siiyo iyada shakhsi ahaanteeda iyada iska leh. Walasaxu wejka asaxa wuxuu yahay wujuubu ujrati xamaamin, xamaamka lacagtiisii waajibideeda bixasabi alcaadati, caadadu sida ay tahay inay u waajibayso. Xamaamku waa meesha laysku kululeeyo, biyaha kulul iyo la isticmaalo oo laysku nadiifiyo. Marka haddii caadadu ay tahay meeshaas kulul dumarku inay tagaan oo isku soo nadiifiyaan bishiiba mar maalan iyo wax la mida, inuu qarashkeeda bixiyo isaga ayaa laga rabaa. Wej labaadna wuxuu leeyahay laasim ma aha ilaa mar la huri waayo maahane. Wa thamani maa'in wal asaxu wujuubu thamani maa'in, waxaa kaloo asaxa thamani maa'i gusli jimaacin, jimaac qubayskiisa biyihiisa lacagtoodii inay ku waajibayso ninka, wa nifaasan iyo nifaaskii qubayska ay ka qubaysanayso. Haddii janaabo ay ka qubaysanayso gabadhii, ninkii markuu u tago qubayskaa isaga ayaa ninkii sabab u ahaa, biyaha ay uga qubaysanayso isagaa laga rabaa inuu keeno ama lacagtoodii uu bixiyo. Haddii ay umusho sidaasoo kale weeyaan, isaga ayaa sabab u ahaa biyihii ay uga qubaysan lahayd dhiigga umusha. Markay ka umul baxayso waa inuu keeno ama biyaha lacagtoodii uu bixiyo. Laa xaydin, laa thamanu maa'i gusli xaydin, xaydka qubayskiisa biyihiisii inuu bixiya waajib kuma ah. Waxtilaamin iyo ixtilaamkii iyadoo uusan u tegin, haddii habeenkii ay qarowdo sidaa qubaysku ugu waajibo, biyahay uga qubaysanayso isaga laguma laha fil asaxi, sababto isagu sabab uma aha xaydka iyo ixtilaamka. Kii uu sababka u ahaa biyihiisii unbaa lagu leeyahay, kaa laftirkiisa qadarka waajibkaa biyihii loo isticmaalay unbaa lagu leeyahay. Qubayska hay-aadkiisa iyo sunnooyinkiisa biyaha laguma laha isaga sida asaxa. Muqaabil asaxna wuxuu leeyahay markaa xaydka iyo ixtilaamka ay ka qubaysanayso laftirkeeda gabadhu ninkii unbay u joogtay, isaga ayayna waajib ahayd nafsadeeda inay makaniso. Tamkiinkii marka maadaama uu jira asal ahaan, walow hadda isagu yuusanba u tegine, mas-uuliyaddu isagay saaran tahay buu leeyahay. Walahaa gabadhu waxay leedaho ninkii ay ku leedahay aalaatu aklin wa shurbin wa tabkhin, aalaadkii ama alaabtii wax cunidda iyo wax cabidda iyo wax karinta, weelashii ay badarka ku karsan lahayd haddii ay rabto inay karsato, iyada inay karsato laasimba kuma ahayn, waa nagii soo marnay. Aala qalabkii ama alaabtay wax ku karsan lahayd iyo alaabtii ay ku soo guran lahayd oo ay ku cuni lahayd iyo alaabtii ay wax ku cabi lahayd isaga ayaa laga rabaa. Nooca ay ka samaysnaanaysana waxaa loo fiirinayaa caadada jirta isaga oo kale, nooca alaab ahaan uu u keenayo, ka qidrin waa digsigii oo kale, wa qascatin iyo xeeradii ama saxankii, wa kuusin iyo koobkii, wa jaratin iyo caashuunkii ama haantii, wa naxwihaa iyo wixii la mida, sida qaadadii oo kale iyo tarmuuskii oo kale iyo wixii la mida, isagaa laga rabaa. Aalaadkaas marka isagaa keenay, maacuuntii oo dhan baa halkaas soo gelaysa, wixii loo baahan yahay, qadarka loo baahan yahay oo weliba iyadoo ay u baahan tahay ayay gabadhu xaq u leedahay ninka inay ka dalbato. Isagu wuxuu wax ku cuni lahaa hadduu yidhi anigu guriga waxmaba ka cunaya aslan, meelahaygaas maqaayadaha wax ka soo cunaya, ee adugu intaad wax ku cuni lahayd oo keliyaan kuu keenaya, tii adugu aad wax ku cuni lahaydna keen, kuma qasbi karto. Kuwii martidu ay wax ku cuni lahaayeenna keen, kuma qasbi karto, laguma lahata. Iyada midii nafsad ahaanteeda ay u isticmaalaysa unbaa lagu leeyahay. Wa maskanun, walahaa maskanun, waxay kaloo gabadhu ninka ku leedahay maskanun, hooy bay ku leedahay, tahyi'atu maskanin, meel ay ku hoyato inuu u soo diyaariyo, maskankoo yaliiqu bihaa gabadha munaasib ku ah caada ahaan, ama daar iyo filo dhammaystiran ha noqoto ama qayb yar oo isku go'an ha noqotee, qadar munaasib u ah gabadha reerkeeda iyo mustawaheeda nololeed marka la fiiriyo inuu u keeno ayaa lagu leeyahay.
Isaga midiisana munaasib oo hadduu muusir yahay, gabadhuna reer hantiile ay ka soo jeedo, guri weyn oo munaasib ah waa inuu dejiyo. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, kownuhu, guriga ahaanshihiisa, milkahu, mid isagu uu leeyahay inuu noqdo shardi maaha, ee miduu soo kireeye buu noqon karaa, ama mid la saamaxay oo la caariyo, iska deglayro loo oggolaaday ayuu noqon karaa. Wa calayhi, waxaa kaloo ninka ku waajibaya, liman laa yaliiqu biha khidmatu nafsiha, gabadhii munaasib aysan ku ahayn nafteeda iyadu inay u adeegto, waxaa u waajibayo isaga ay ku leedahay ikhdaamuhaa, khaadimo inuu u sameeyo, gabarh u adeegta, bixuratin, mid xura inuu khaadimo uga dhigo, aw amatin, ama gabar addoon oo lahu isagu uu leeyahay, aw musaajaratin, ama mid lasoo kirayo, lasoo shaqaaleeya, aw bilinfaaqi, ama inuu biiloo nafaqeeyo, calaa man, midii, saaxiibatahaa soo raacday, min xuratin, ee xura ah, aw amatin, ama addoon, likhidmatin, adeegid u soo raacday. Wa sawaaun fii haada, arrinkan waxaa isku mid ka ah, muusirun, kii hantida lahaa, wa mucsirun, iyo kii cayrtaha, wa cabdun, iyo addoonkii ayaa isku mid ka ah. Gabadhaani haddii ay tahay guriga aabbaheed markay joogtay mid loo adeegi jiray, shaqaala u joogay oo raashinka u karin jiray oo dharka u dhaqi jiray oo gogosha u gogli jiray, markaad soo guursato waa inaad shaqaala u samayso. Iyada mar haddii loo adeegi jiray, cid u adeegta waa inaad keento. Addoon hadday jirto, hadda addoon maba jirto, addoon adugu aad leedahay inaad keento, ama mid iyadu ay leedahay oo la socotay inaad siiso khidmadeedii. Taa suurtagal bay ahaan jirtay xilliyadii hore. Hadda waxay noqonaysaa bixuratin, dadka axraar un weeye, addoon hadda ma jiro. Gabar xuraa oo u shaqaysa baad u keenaysaa, gabar shaqaala oo u shaqaynaysa ayaad u keenaysaa, ama gabadhii iyada soo raacday markii gabadhan la aqal keenayay, gabadhii iyada soo raacday, mid qaraabadeeda ama wax lamidoo soo raacay inay adeegaan u soo raacay, middaas unbaad bixinaysaa khidmadeeda iyo biilkeeda. Mid kaloo cusub laasim kuguma ah haddii aad ku qanacdo wey. Haddii kale middaa iyadoo iga tagto mid kale aan keenaya wuu dhihi karaa ninka. Marka gabar u adeegaysa waa inuu keeno, hal mid oo keli ah ayaana waajib ku ah. Ka badan inuu keenaa laasim ma aha, ilaa xaajo iyo dan inay keento maahan. Oo haddii xaajadu ay keenayso labo shaqaale iyo ka badan inuu keeno, oo ay xanuunsan tahay maalan, hal midba aysan hawsha iyo mas-uuliyadda ka soo bixi karin, marka waa lagu leeyahay inuu soo badiyo. Cidda uu shaqaalaha ka dhigayana waa haween, sida kaaga muuqata, bixuratin aw amatin ilaa aakhiri. Gabar weeyaan waxa u adeegaya, ee nin u adeega keeni maayo, nin u adeega keeni maayo, ilaa wiil yar oo aan qaangaarin, qaangaarna aan ku dhowaan, 10 sano maalan ama 9 sano wixii ka hooseeya, 9 sano iyo wax ka hooseeya, wiil yaroo ah inuu u adeego haddii loo keeno, kaa mushkilad ma laha. Ama nin qaangaar ah ama qaangaar ku dhow, gabadhiina ajnabi ka ah, looma keeni karo. Hadduusan ajnabi ka ahaynoo maxram uu yahay, ama xaggii nasabka ama xaggii nuugmada iyo wixii la mida maxram hadduu u yahay oo uu u adeegayo, caada ahaana ninkaas u adeegayo aan lagu ceebeynayn, mushkilad ma laha, way ku filan tahay adeegii mar hadduu qabanayo. Sidoo kale haweenta la keenayo waxaa shardiya baa layidhi anlaa takuuna dimiyatan, yacni an takuuna muslimatan baa shardiya. Gabar muslimada waa inay tahay midda shaqaalaha loogu keenayo, sababtoo kitaabu nikaax bilowgiisii baan ku soo marnay, haweenta gaalada ah gabadha muslimadda ah inay ka xijaabato ayaaba waajiba, sida ninka ay uga xijaabanayso ayaa waajiba. Ama in la yidhaahdo xoogaa ninkii maxramkaa siday uga xijaabanayso oo kale, ama addoonkeedii iyo oo maa yabduu cinda almihna inay ka qariso waajiba, inta kale inay ka qarisaa waajiba. Khilaaf sidaas ayaa jira. Haween marka gaalo ah in gabadhii ay shaqaalo looga dhigo ama iyadu ay ka dhigato oo sida gabar muslimada oo kale ay ula tacaamusho oo maa bayna sura waruba maan inta kale waxba aysan ka qarsan, ma bannaana, ma bannaana. Ninkii ajnabiga ahaa ayay haweenta gaalada la mid tahay ama ay shabbahdaa. Ninkii marka gabar adeegta waa inuu keeno oo shuruuddaas leh. Haddii uu yidhaahdo shaqadii loo baahnaa shaqaale inuu qabto anaaba qabanayo, anaa u tafaxaydanayo, Gurigii anaa hagaajinayo, raashinkii anaa u karinayo, dharkii anaa u dhaqayo hadduu yidhaahdo, wixii lagu ceebaynayo in isagu uu qabto gabadhii lagu qasbi maayo, liannahaa tastaxyi minhu wa tatacayaru bidaalika. Sababta way ka xishoonaysaa wadaadkeedii u adeegayo, waana lagu ceebaynayaa. Wadaadkiiyo biyo u soo shubayo, musqusha u geynayo, cabitaankii u keenayo, sida shaqaalihii kortaagan, waa lagu ceebaynaya. Taas marka iyadii lagu qasbi maayo, isagii xataa hadduu bakhiil yahay oo diyaar uu leeyahay lagu qasbi maayo. Sidoo kale, wakamaa laysa lahu ficlu maa cala alkhaadimati liisqaati almu'nati calayhi bigayri ridaaha, wixii gabar khaadima ay qaban lahayd isagu inuu qabto si qarashku ugu baaqdo, sidaan gabadha loogu qasbay, laysa lahaa ficluhu wa ta'khudu mu'nata alkhaadimi bigayri ridaa. Inay tidhaahdo gabar shaqaalahaasuu kuguma lihi, haa, wixii ay ii qaban lahayd anaa qabsanaya, mushaarkii aad siin lahayd isii aniga, hadday tidhaahdo isaga lagu qasbi maayo. Laakiin hadday heshiis ku noqdaan mushkilad ma laha, oo gabar shaqala intaan keeni lahaa adiguba qaaday hawshii qabso hadduu yidhaahdo oo lagu heshiiyo, mushkilad ma laha. Adeegga laga hadlayana hadda waa iyada nafsad ahaanteeda in loo adeego gabadhii wey. Waxaa laga hadlayaa ilaa cunnadii iyo dharkii iyo jiifkii iyo fadhigii iyo adeegga waxa laga hadlaya waa gabadha un wey. Isaga hawshiisii maaha dharkiisii in la dhaqo iyo badarkiisii in la kariyo, ilmihiisii in loo adeegay, waxaasoo dhan hadda maaha waxa laga hadlay. Iyada gogosheeda midii gogli lahayd oo dharkeeda dhaqi lahayd oo badarkii u kari lahayd, taas wey hadda waxa laga hadlay. Fa in akhdamahaa hadduu khaadimo uga dhigo bixuratin gabar xuraa aw amatin ama addoon biujratin qarash iyo ujro uu bixinayo uu uga dhigo, falaysa calayhi laguma laha hayruhaa hayru lujrati, ujradaas uu bixinayo waxaan ahayn laguma laha, biilkaa uu bixinayo waxaan ahayn laguma laha. Yacni gabar shaqaalaha haddii guriga la keeno ee lagula heshiiyo bishii intaas baad qaadanaysaa, lacagtaas lagula heshiiyo unbay leedahay, wax kale xaquma laha. Raashin inay cunto ciddii kuma laha, biyo ay cabto xataa cidda kuma laha, laazim maaha, lacagta lagula heshiiyo unbay leedahay. Aw biamatihi addoon isagu uu leeyahay hadduu khaadimo uga dhigo gabadhii oo u keenana, anfaqa calayhaa wuu biilaa bilmilki, lahaanshaha uu leeyahay buu ku biilaya, wax walba inuu biilaa waajib ku ahay. Aw biman saaxibatahaa gabar soo raacday zawjada hadduu khaadimo uga dhigana oo yidhaa malxiisadan ku soo raacday iyadoo ha kula joogto, lazimahu waxaa ku waajibaya nafaqatuhaa, middaas soo raacday nafaqadeedii biilkeedii ayaa ku waajibaya. Wa jinsu tacaamihaa midda cunadeeda noociisuna jinsu tacaami zawjati, zawjada raashinkeeda noociisa weeyaan. Gabadhaa quutulqaalibkii la siin lahaa zawjada ayaa middaa la socotana la siinaya. Wa huwa xagga qadarka marka laga hadlayo inta uu la ekaanayana muddun calaa mucsirin, kii miskiinka ahaa hal mud weeyaan. Gabadhaa soo raacday zawjada ee la joogta zawjada garaamkeedii gooni baa loo soo sheegay, middan garaamkeedii baa laga hadlayaa. Kii mucsirkaa waa isku mide, mud unbuu bixinaya. Lianna annafsa laa taquumu biduunihi ghaaliban, hal mud ka yar maalintii qofka caadiga kuma filna baa la wax ka yaroo marka intaasa intaa wax ka yar oo mucsirnimada lagu eexiyo ma jirto. Wakadaa mutawasidun kii dhexdhexaadkaana sidaasoo kale waa muddun unbuu bixinaya maalintii fi saxiix. Wa muusirun wa calaa muusirin kii muusirkaana waxaa ku waajibaya muddun wa thuluthun, mud iyo thuluth baa ku waajibaya. Hal mud iyo mud saddex loo qaybiyey meeshiis intuu bixin lahaa thuluthaynkeed, intii zawjada uu siin lahaa thuluthaynkeed buu siinaya gabadha u adeegaysa xaggii raashinka weyn. Walaha waxay leedahay sidoo kale kiswatun taliiqu biha, dhar munaasib ku ah oo dirac iyo go' iyo xijaabka ay ku bixday la bannaanka ay aadaysa mare ay cawrada ku asturato isagaa laga rabaa inuu siiyo. Qabow hadduu jiro sidoo kale waxay ka wato ama ay ka gashato isagaa siinayo. Gogol maarata ay ku fadhiisato iyo mid ay ku seexato iyo isagaa siinayo. Wakadaa sidoo kale waxay leedahay gabadhii la socoto wey xaaskee udmun iidaam bay leedahay cala saxiix, oo raashin qallalan cuni maysay waxay ku iidaamato ninkii baa siinaya. Laa aalatu tanadufin, isnadiifin aaladeed kuma laha, isnadiifin aaladeed kuma laha. Shanlihii iyo biyihii iyo wixii maaragtay shiirka ay isaga goynaysay ninka laguma laha, oo dee xaaskiisii maaha. Bal waxaaba fiican baa la yidhi inaysan waxba isqurxin, lianlaa tamtadda ilayha alacyunu, gabar la qaba marba haddaysan ahayn inay isqurqurxiso Oo ay iscarfiso maba habboona, si aan loo damaacin. Sideeda inay xaalkeedu u asturnaato ayaaba fiican. Fain kahura wasaqun, haddii wasaqi badato, wata'adad, way ku dhibtooto, biqamlin, injir, wajaba, waxaa waajibtay, an turafaha, in loo neefiyo, xoogaa loo waasiciyo ayaa waajibaysa. Oo markaa waxay wasaqdaa iyo isaga suuliso ayaa la siinayaa, saabuun ay isticmaasho iyo saliid iyo shanlo iyo ayaa la siinaya. Waman takhdimu nafsaha, gabadha nafteeda u adeegta, fil caadati, caada ahaan, iyada marka khaadimo in loo sameeyo asal ahaan waajib maaha. Guriga aabeedba markay joogtay iyadaa nafteeda iyo dadka kaleba u adeegi jirtay. Ninkan markuu soo guursaday gabarh u adeegta waa inaad u samayso la dhihi maayo. Laakiin in ixtaajat, iyadii laftirkeedu hadday u baahato, ilaa khidmatin, adeegid, limaradin, xanuun dartii, aw zamaanatin, ama meelyaalnimo darteed, da iyo wax la mida, wajaba ikhdaamuhaa, adeega in loo sameeyo ayaa waajibta, adeega in loo sameeyo ayaa waajiba. Walaa ikhdaama, khaadima u samayn ma waajibayso, liraqiiqatin, gabadhii addoonta ahayd u waajibi mayso. Yacni gabarh addoon hadduu soo guursado khaadimo u samayn maayo. Wa filjamiilati, midii qurxoonaydna, wejhun, qowl baa ku jiro. Wuxuu leeyahay mar hadday qurxoonta caadadu waxay keentaa iyadoo kale adeega in loo sameeyo. Wayajibu, waxaa waajibaya, filmaskani. Marka waxaa lasoo sheegay gabadhu raashinka ay cunaysay iyo wixii ay cabaysay iyo idaamkii raashinka ay ku darsanaysay, sidoo kale dharkii ay xiranaysay, waxay ku fariisanaysay iyo waxay ku seexanaysay. Waxaa kaloo lasoo sheegay ciddii u adeegaysay ee howlahaasoo dhan u qabanaysa. Waxaasoo dhan waa lasoo sheegay, waa xaq gabadhu ay leedahay. Waxay isku nadiifinaysay sidoo kale waa lasoo sheegay. Waxyaalahaas marka lasoo sheegay baa waxay u qaybsamayaan wax markii la siiyo milki u noqonaya iyo wax la leeyahay waad isticmaalaysaa, milki kuuma ah. Wayajibu, waxaa waajibaya, filmaskani, hoyga waxaa ka waajibaya, imtaacun, imtaac baa ka waajibaya, yacni manaafacaadkiisii inuu siiyo ayaa ka waajibaysa. Laa tamliiku, laakiin milkiisiin ka waajibi mayso. Mataac ka dhigo, isticmaal, ka faa'iidayso, sidaas inuu yidhaahdo guriga uu soo diyaariyo unbaa waajiba. Laakiin guri gabadhii uu milki siiyo oo uu siiyo waajib ma aha. Waxaanba soo marnay guriga isaga milkigiisa inuu yahay laazima inaysan ahayn. Wamaa yustahlaku, wixii la isticmaalo, wixii la istihlaako ee isticmaal lagu dhammaystana waxaa ka waajibaya, ka tacaami, sida raashinkii oo kale, tamliikun, milkisiin baa ka waajibaysa. Raashinkii oo kale iyo idaamkiisii iyo saliidihii iyo wixii la mid ah ee wax la isticmaalayo la dhammaysanaya ah, gabadha marka la siinayo milkisiin weeyaan. Wa tatasarafu, way ku tasarufaysaa oo way maamulaysaa, fiihi, fii maa yustahlaku, ka isticmaalka lagu dhammaysanaya iyadaa ku tasarufaysa. Marka la siiyo milkigeeda ayuu shaygaa galay, ama iyadu ha isticmaasho ama cid kale ha siiso ama meel ha dhigato, way u furanta. Raashinkii la siinayey iyo sidoo kale dharkii la siiyey iyo idaamkii iyo saliidihii iyo wixii la mida ayaa soo gelayay. Falow qatarad, siday doontay marka u maamuli kartaa. Laakiin falow qatarad, hadday cariiriso nafsadeeda, ay ku cariiriso isticmaalka, bimaa yaduruhaa, wax dhib u keenaya ay ku cariiriso, manacahaa, zawjkii waa u diidaya. Oo raashinkii uu siiyey hal luqma unbay ka isticmaalaysaa, inta kale meel bay dhiganaysaa ama way iibsanaysaa. Halkaa luqmanaa nolosheedii bay saamaynaysaa oo istimtaacii ninka ayay saamaynaysaa. Markaa taa wuu u diidaya. Qadar munaasiba waa inay ka isticmaasho oo ku filan. Gabadha u adeegaysa ama la socotay, gabadha la socotay iyada nafaqadii ay lahaydna zawjada unbuu u dhiibaya, zawjaduna gabadhaas ayay siinaysaa. Inay ku tasarufto oo si kale ay u dabartana way u bannaantahay gabadhii iyada la socotay ee soo raacday. Gabadha shaqaalaha laakiin ay joogtay ujrada lagula heshiiyey, ujradeedu unbaa la siinaya. Haddii xaaskii loogu dhiibana xaasku inay siisa unbaa waajib ku oo kuma tasarufi karto. Wamaa daama nafcuhu, shayga nafcigiisii waxtarkiisu uu daa'imo, ka kiswatin, sida dharkii oo kale, mustahlagba ha noqday laakiin muddo la isticmaalayo, wa duruufi tacaamin, iyo weelashii raashinka, wa mushtin, iyo shanlihii iyo wixii la midii, tamliikun, milkisiin weeye sida raajixa. Wa qiila, waxaa lihi qiil daciifa, imtaacun, imtaac weeye, mataacsiin weeyo, way isticmaalaysaa, hadhowna way iska soo celinaysaa, sida gurigii oo kale iyo gabadhii u adeegaysa oo kale weeyaan baa la yidhi.
Marka sida muctamadka ah, dharka uu siinayo gabadhu iyadaa milkinaysa. Alaabta maacuunta loo keenay iyadu qadarka ay lahayd weeyaane, iyadaa milkinaysa. Shanlaha iyo saliidda iyo wixii la mida iyadaa milkinaysa, sidaa raashinkii oo kale weeye. Marka mar haddii iyada la milkisiinayo, waa wax isagu uu lahaa oo gabadha milkigoodii uu ku wareejinayo wey. Qiilna wuxuu leeyahay in la milkisiiyo laasim maaha, ee inay isticmaasho in loo oggolaado oo loo suurtogeliyo unbaa waajib. Taa marka haddii la yidhaahdo maacuun kiraa waa u keeni karaa, maryo kiraa u keeni karaa, shanlo iyo waxyaalo kiraa u keeni karaa, maadaama aan la milkisiinin, qiilkaas haddii lagu socdo, laakiin daciifu. Wa tuctaa waxaa la siinayaa gabadhii alkiswata dharkii awala shitaa'in, xilliga qabowga awalkiisa, wa sayfin iyo xilliga kulaylka awalkiisa ayaa la siinayaa sanad walba. Sanad walba 6 bilood wixii daa'imaya weeyaane, 6daa bilood awalkeeda ayaa la siinayaa. Haddii markaa xilliga uu ku soo aado xilligii qabowga awalkiisa, markaasunbaa la siinaya. Ilaa 6 bilood bay isticmaalaysaa. Xilliga kale kulaylka marka la gaaro, oo maalan xagaagan awalkiisa haddii la siiyo, xagaagan iyo dayrta ka dambaysa, wahaakada xilliga ka marka xiga 6 bilood iyo 6 bilood bay isu raacaysaa. Waa wixii sanad aan baaqi noqonayn ee sanad haddii dharkan uu baaqi noqonayo maalan, waxaa la siinayaa sanad kasta bilowgiisa ayaa la siinaya, yani xilligaas baa la siinaya. 12 bilood markay soo wareegto ayaa wixii kale la siinaya. Waa sida jaakadii oo kale baa la yidhi iyo wixii la mida, wixii la goglanayo oo kale. Waxaa loogu laabanaya marka calal caadati wey, dharka xilliga la cusboonaysiinayo iyo fadhigii xilliga la cusboonaysiinayo iyo jiifkii xilliga la cusboonaysiinayo, curfigii iyo caadadii ayaa loogu laabanaya. Cusboonaysiintuna mararka qaarna waxay u laabanaysaa xaajada iyo baahida, mararka qaarna waxay u laabanaysaa waa sida wanaagsan oo maaragtay qofka mustawihiisa nolosha marka la fiiriyo munaasibka ayay u laabanaysaa. Marka almuhim, ninkan oo kale xaaladiisa marka la fiiriyo xagga mustawaha nolosha iyo dadka isaga la midka ah, gabadhan dharkii la siin lahaa iyo gogashii la siin lahaa iyo jiifkii la siin lahaa waa inuu siiyo. Xilligii laga bedeli lahaa caadi ahaan marka la gaaro, ama xilli badan ha noqdo, sanado badan ama bilo kooban ha noqdee, caadadu sida ay tahay isagoo kale marka la fiiriyo, markii la gaaro xilligaas inuu bedelo ayaa ku waajibaysa. Fain talifat, haddii ay talafto kiswadii, fiihi fi shitaa'i aw isayfi, hadday talafto waqtigii loogu talagalay caadi ahaan inay isticmaasho, hadday iyadu iska baabi'iso muddadii aan dhammaan, bilaa taqsiirin, gaabin la'aan, lam tubdal, lama bedelo. In qulnaa, haddaan nidhaahno tamliikun wey. Marka taqsiir haddii uu jiro, hadde warba mala, layskumaba khilaafsana ninkii mid kale inuu keeno inaysan laasim ku ahayn. Haddii dab ay qabadsiiso ama iyadoo ay jeexjeexdo dharkii, mid kale haddaba inaad keento ninkii laguma laha. Laakiin taqsiir ma aysan samayn, dharkii way isticmaashay, dharkii waa si unbaa wax ka noqdeen, caada ahaan waqtigii la rabay inuu gaaro ka hor buu dhammaaday ama uu googo'ay, inuu mid kala keeno ma lagu leeyahay? Waa laysku khilaafay. Sida raajixaana laguma laha. Waa marka la yidhaahdo milkisiin bay ahay oo waqtigaas go'an inuu dharkaa milkisiiyo, halkaas joog baa lagu lahaa, waajibkiina waa ka soo baxay. Haddii laakiin la yidhaahdo isticmaal inuu keeno, wax la isticmaalo inuu keeno ayaa lagu lahaayo, milkisiin laguma lahayn, inuu beddelaa laasim ku noqonaysa. Taa xaggiisaa laga hadlay. Fa in maatad, hadday dhimato, fiihi fi shitaa'i aw isayf, waqtiga gudihiisa hadday dhimatana, lam turadda, lama soo celiyo kiswadii, maryihii la soo celin maayo, cala tamliika marka lagu socdo wey. Oo hal joogo cusub buu sameeyey ayuu siiyey, maalin markii ay isticmaalaysa, maalintii ku xigto wayba dhimatay. War dharkii cusbaayo hadda aan keena hal la isiiyo, waqtigii loogu talagal lama gaarin hadduu yidhahdo, waxba la siin maayo, iyadaa laheed baa laleeyay, waa laga dhaxlay. Walow lam yaksu, hadduusan dharkii bixin, muddatan muddo, fa daynun, dayn weeyaan, cala tamliiki haddii lagu socdo weeye. Ama cala imtaac haddii lagu socdo dayn ma noqonayso. Wayna noo imaan doontaa nafaqada zawjadu sideedaba waa dayn. Raashinkii lagu lahaa, biilkii lagu lahaa, ninku muddo hadduusan bixin, gabadhuna aysan cafin, dayn lagu leeyaha weeyaan. Dharkii laga rabay haddii uusan bixinna dayn ayuu ku noqonaya, waa lagu yeelanaya. Intaa markaa waxaa lagu soo dhammeeyey Gabadha xuquuqda u waajibaysa qaybaheeda kala duwan marka la fiiriyo, ninku xuquuqda uu yeelanayana abwaab hore baan ku soo marnay, maaragtay mabiidkii marka laga hadlayo hoyaadkii, gabadhu nafsadeeda ninka inay makaniso inay waajib tahay, qaybo ka midna dib baa laga tilmaami doonaa. Intaa ayaan insha Allahu tacaala darsiga caawa ku joojinaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo xuquuqda ninka iyo xaaskiisa ka dhaxaysa. Inta waajibka ah culummadu way sheegaanoo kutubta waa lagu sheegaa. Oo maalan waxaan soo marnay ninka waxyaalaha ku waajibkaa markii la tirinayo, waxaa la yidhi dawadii waajib kuma ah, gabadhii dhakhtar iyo isbitaal inuu geeyo waajib kuma aha. Markii laga hadlayay biyaha ay isticmaalayso, waxaa la yidhi biyihii qubayskii isagu sabab uu ahaa biyaha ay uga qubaysanayso unbaa lagu leeyahay, xaydkii iyo wixii la mida biyaha ay uga qubaysanayso laguma laha. Waxaa kaloo lasoo sheegay wixii qurux dheeri ah oo shoobinkeedii dheeriga ahaa iyo make upkeedii iyo waxyaalaheeda la midka isaga laguma lahan baa layidhi, inta daruuriga unbaa lagu leeyahay. Iyadana sidoo kale marka laga hadlayo xuquuqda lagu leeyahay, waxaa la yidhi iyadu xataa inay isu adeegto waajib kuma ahan. Guriga aabbeed haddii loogu adeegi jiro khaadimo ay lahaan jirtay iyo dad u adeega, cid u adeegta waa inuu u keeno. Iskaba dhaaf markaa isaga inay u adeegto oo guriga ay uga shaqayso ama ilmihiisii ay u adeegto, waxaas laguma laha baa. Gabadhu biilka ay yeelanayso raashinkii waxaa laga hadlay garaamka ay yeelanayso waa loo xadiday, intaasoo garaam bay leedahay maalintii, ninka mustawihiisa nololeed iyadoo la fiirinayo. Idaamkii laftirkiisa waa la soo dhadhoweeyey, qaadigu ha ku ijtihaadana waa layidhi. Waxyaalahaasoo dhan marka waxay u laabanayaan alqadru alwaajib, inta ugu yar weeyaan, inta ugu yar ee marnaba aan laga hoos mari karin weeyaan. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy wacaashiruuhunna bilmacruuf, wacaashiruuhunna bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Dumarkii sida wanaaggu uu yahay kula dhaqmo, dumarka laftirkoodana waxaa laga rabaa sida wanaaggu uu yahay zawjka inay kula dhaqmaan. Almucaasharatu bilmacruuf qaybna waa qayb waajiba, waa intaa la sheegay. Qaybna waa qayb waajibka ka baxsan oo sida wanaagsan ah oo noloshu ay ku dhammaystirmayso oo noloshu ay ku macaanaanayso, oo haddii la waayo laga yaabo qoysku inuusan badhisnaan oo khilaaf laga bixi waayo. Maxaa yeele haddii la isku khilaafay raashinkii la cunayay ee ay noqotay maxkamad in la tago, ee garsoorihii uu yidhi gabadhaasi intaasoo garaam bay kugu leedahay, nus kiilo ama kiilo ama wax la mid ayay kugu leedahay oo beriiska noocaas ah ee magaalada laga cuno, iyo inaad u keento suugo intaasi intaas la eg iyo asbuuci intaas hilib garaamkiisu intaas yahay, heerkaas mar haddii ay gaarto waxay u badan tahay reerkaas inuusanba dhaqmin. Reerku wuxuu ku dhaqmaa waa isfaham iyo in qofku xaqii lagu lahaa ka badan uu bixiyo, xaqii isagu uu lahaa qayb ka midana uu ka tanaasulo. Ninkii marka sidaas baa wanaaggu uu yahay, wixii lagu lahaa ka badan inuu bixiyo, waajibkii uu lahaa haddii xoogaa uu waayana qayb inuu ka tanaasulo, sidaa inuu ku talagalo. Gabadha laftirkeeduna sidaasoo kale in xaqii ay lahayd wax ka mida ay ka tanaasusho, wixii iyada lagu lahaa ka badan inay bixisana ay ku talagasho. Marar badan marka waxaa dhacda in laga yaabo raggu inay soo qaataan masalo iyagu ay isleeyihiin maslaxa ayay idiin tahay oo culays bay idinka ridaysaa, oo hal dhinac masaladii ay ka fiiriyaan oo ay yidhaahdaan maalan culummadu waxay sheegeenoo kutubta fiqiga noogu qoran islaanta dhakhtar in la geeyo iyo daawadeeda ninku shaqa kuma laha. Gabarya marka haddaad xanuunsato aabbaha iyo walaalaha iyo tolkaaga ha ku daaweeye, anuu shaqo kuma lihi, inaan isbitaalku geeyo iyo inaan ku daaweeyo layguma laha. Dhinacaas inuu ka fiiriyo. Dumarkiina waxaa laga yaaba dhinac kale inay ka fiiriyaan, dhinacay isleeyihiin adinkaa ay idiin roon tahayo, inay tidhahdo gabadhu ninkeeda inuu adeegto laguma laha, gabarh kuu adeegta keenso, aniga raashin inaan kuu kariyo oo dharka kuu dhaqo jiko kuu galo layguma laha. Culimmadana sheegto kutubtay ku qoranta. Mid walbana hadalka uu sheegayahay waa sax, laakiin mid walba dhinacunbuu ka fiiriyey.
Oo ninkii markii uu leeyahy gabadha aniga la iguma laha isbitaalkeeda iyo daawadeeda, haddana wuxuu rabaa gurigii inay uga adeegto oo raashinka ay u kariso oo dharka ay u dhaqdo oo ilmaha ay u hayso, wax walba culays inay u hayso rabaa. Iyaduna markay leedahay ninka aniga inaan ugu adeego la iguma laha, waxay rabtaa nolosheedii oo dhan inuu kafaalo qaado oo daawadeedii uu bixiyo, shoobinkeedii uu bixiyo, maaragtay wax kastoo ay u baahan taha uu bixiyo. Ma fiirinayso marka dhinacii ahaa war xataa biyaha aad ku qubaysanayso ayaa la isu xisaabinayo, dhinacaas iyaduna ma fiirinayso. Haddii marka la yidhaha hala dhabiishamo, dhibaata ka imaanaysa. Waxaana fiican qof kastaahi waxa isagu uu bixinayo inuusan fiirini, waxa uu samaynayo inuusan fiirini, waxa loo samaynayo inuu fiiriyo, iyadoo weliba uu fahamsan yahay qadarka uu xaqa waajibka u leeyahay iyo waxa ka dheeri uu kala fahamsan yahay. Culummadu axkaamta ay kuu sheegayso asaaska marka lagu sheego waxay kaa anfacaysaa waajibka aad leedahay iyo ixsaanka lagu samaynayo inaad kala fahamto. Oo ninkii marka la yidhaha xaqa intaas iyo intaas unbaad leedahay, haweentu marka dadaalkaa faraha badan oo ay bixinayso waa ixsaan buu u fahmaya. Marka isagoo ku qanacsan in wanaag loo sameeyey ayuu reerkii dhaqaya oo isna wax badan markaa uu bixinaya. Gabadha laftirkeeda marka la fahamsiiyo garaamka ay leedahay, intaas iyo intaas unbaad leedahay, hantidan kale faraha badan ninku uu bixinayo inay ixsaantaa bay fahmaysaa. Iyaduna markaa dhinaceed inay dadaasho baa imaanaysa. Qof walba marka isagu waxaa muhiima inuu fiiriyo wanaagga loo samaynayo ee uusan fiirin isagu waxa uu samaynayo oo keliya. Taas ayaa marka laga yaabaa in noloshu ay ku dhammaystiranto ay ku hagaagto, bal sidaas baaba waaqica u dhow. Waxaa rabaa marka xoogaa qodobo inaan tiriyo ninka waxyaalaha uu bixiyo iyo haweentu waxyaalaha ay bixiso, intii waajibkahayd iyo inaan waajib ahayn waaqica marka la fiiriyo, oo laga yaabo qofku markii uu xisaabtan u yimaad xaqiisii iyo isaga wixii u baahnaa, wixii la siin lahaa oo keliya, wixii isagu uu rabay oo keliya inuu xisaabsado, laakiin waxa loo samaynayo inuusan fiirin. Maalan haddii ninkii aan ku bilowno, ninka maalan gabadhii bilowga hore waa inuu soo doono reerkeedii, waa inuu ka soo doono, isagoo baryootamaya ayuu imaanaya. Odayaal iyo waxgarad badan iyo dad uu ergeysanayo inuu soo watana waa suurtagaloo gabadhii hala ii doono uu yidhaahdo. Taas waa juhdi iyo dadaal uu bixinay bilowga hore. Gabadhii haddii la yidhahdo waa lagu siinaya, waa lagugu nikaaxinaya, waa inuu markaa sameeyo xafladdii arooska, raashin, cabitaan, macmacaan waa inuu keeno, bal waa inuu maal qaybiyo. Sida annaga caadadeennu ay tahay baan ka hadlay Soomaaliya haddii aan sooriye ayuu keenaya, maal buu u qaybinaya dadkii, lacag buu u qaybinaya. Gabadha reerkeedii, ehelkeedii ama waalidkeediina waxaa laga yaabaa xoogaa gaar ah inuu ku gaar yeelo, la yidhaha aabbana intaasuu leeyahay, hooyana intaas bay leedahay maalan inuu yidhaahdo bay u badan tahay. Gabadhii mahar bay rabtaa, weliba waxaa laga yaabaa mahar badan ninkii in laga qaado, iyadoo sharcigu uu amrayay in la fududeeyo. Sidoo kale ninkii waxaa laga rabaa guri inuu keeno, ama ha soo kireeyo ama isagu ha lahaado, siduu rabaa ha ku keene, guri la dego waa inuu keeno. Gurigii haddii uu keeno, gurigi waa inuu camiro, jiifkii iyo fadhigii iyo maacuuntii iyo wax walboo lagu qurxin lahaa inuu soo dhammaystiro. Sidoo kale gabadhii uu xafladda u dhigay oo maharkeeda bixiyey oo reerkeeda uu qurxiyey, waxaa laga yaabaa haddana in la yidhaahdo dumar baa jira gabadhii maaragtay la socdo, xaflad gaara iyaguna u baahan iyo ama hoteel gaara iyo sida hadda badan. Gabadhii haddana in la yidhaahdo soo diyaarin bay u baahan taho, maaragtay wixii lagu qurxinayay qarash kalaa loo baahan yahay. Gabadhii soo gelbin bay u baahan taho, dee gawaari iyo intaas iyo qarash kalaa loo baahan yahay, waxaasoo dhan uu bixinayo. Gabadhii guriga loo keeno ugu dambayn gabadhii biil bay ka rabtaa. Markaas kowda ay timaado, bismillahi, cabitaankeedii iyo cunadeedii isagaa laga rabaa, waa inuu isagu keeno. Dharkeedii isagaa keenaya, wixii nadaafadeeda khuseeyey iyo Waxay isku qurxin lahayd asaasiyaadkoodii sidaan soo marnay isagaa laga rabaa. Bal wixii asaasiga xataa aan ahayn ee quruxdii dheeriga ahayd iyo maaragtay make upkeedii iyo shoppingkeedii, waxaasoo dhan isaga hadda waa la saaraya, iyadoo asalaan waajib aysan ku ahayn. Sidoo kale gabar u adeegta haddana in lagu xukumaa suurtagala. Gabar shaqaalaha waa inaad keento, mushaarkeedii, qarashkeedii aad bixiso. Gabadhii xaaska ahayd haddii ay xanuunsato, isbitaal waa inaad geyso oo aad daaweyso, daawadii u soo gado, aad ka warqabto xaalkeeda. Layguma lah laga yeeli maayo. Gabadhii waxbarasho ay u baahanaysaa, aqoon kororsi bay u baahanaysaa. Ninkii baa inta badan laga rabaa. Dugsi baan aadaya, macallinkii maaragtay waxaa laga rabaa mushaarkiisii. Ama iskool bay aadaysa ama jaamacad bay aadaysaa. Iyadoo jaamacad dhiganaysa hadduu soo guursado, biilkii jaamacadda isagaa laga rabaa inuu bixiyo. Gabar jaamiciyada isagaa guursaday. Cunno karis iyo maarata waxbaan soo barbaranaya hadday tiraahdo, isagaa laga rabaa qarashkeedii. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay tiraahdo aabbe ayaan soo booqanaya iyo reerkii iyo ciddii, xooga anoo gacan maran ma tegi karo, waa inaad keento waxaan ku booqdo, ahlan wasahlan. Baabuur raaciina hadda waa inaad keento wixii lagu bixi lahaa, wixii lagu soo laaban lahaa, isagaa laga rabaa inuu bixiyo. Reerkii gabadha laftirkooda qaaraankoodii baa isaga soo gaaraya. Aabbaa wax ka sii noqdeen, aboowa wax ka sii noqdeen, abbaaya wax ka sii noqdeen, qaaraan baa laysu soo saaray, waa inaad keento. Inuu keeno keliya maana, waxaa laga yaabaa xataa inuu ciddii tago oo qofkii xanuunsanaa uu booqdo, maaragta waxaasoo dhan baa laga rabaa. Sidoo kale dadkii gabadha ay qaraabada ahaayeen ee guursanay qaaraan baa iyadana ka imaanay. Hiblaayaa la tegaya arooskeedii ama toddobadeedii la tegaya, qarash baa layga rabaa, baatisaar baa jiro, waxbaa layga rabaa, keen baa la leeyahay, waana ku qasbaya ninka uu bixinaya. Gabadhii guriga mar hadday u joogto, inta badan mas-uuliyaddeeda isagu inuu daboolo ayaa caadadu ay tahay. Gabadhii matala waxaa laga yaaba deyn baa lagu yeelay, isagoo biilkii bixinaya oo noloshii maaragtay dabaraya baa laga yaaba haddana siyaalo kale waa inay u deynsato, deyn lagu yeesho. Dukaanlihii baa ku dhegay, wuxuu leey wadaadaada intaasoo deynaan kule isi, haddii kale reerkeedaan u sheeganaya, reerkeedii inay gaartana waa ceeb. Wadaadkii marka inuu bixiyo noqonaysa intii suurtagal. Waxbay itlaafinaysaa oo deriskiibay isdagaalayaan, ama maaragtay hanti bay wax ka jebinaysaa, ama qof bay wax gaarsiinaysaa. Intii suurtagal isagu inuu dabaro ayuu isku dayaya. Wixii ay jebisay uu bixiyo, ciday dhaawacdo wax ka bixiyo, wax weyn oo qaan weyn haddaysan noqon oo qabiil loo sheegto. Sidoo kale make upkeedii waa innagii soo sheegnay, saaluunu tajmiilkii iyo meeshii laysku qurxinayay, burukiyeerkii iyo waxaasoo dhan ninka way saaraya. Ilaa 20 arrimood iyo ka badan inay noqdaan baa dhici karta. Inta ku waajibka haddii lasoo tiriyana shan qodob inaysan ka badan baa dhici karta. 15-ka kale marka inay noqdaan wax aan waajib ku ahayn, laakiin ninkii curfi ahaan iyo caado ahaan iyo wanaag raadi iyadoo ay tahay almucaasharatu bilmacruuf inuu bixinayo. Waxaasoo dhan marka gabadhu waa inay fahamsan tahay. Waxaasoo dhan gabadhu waa inay fahamsan tahay, waana inay fahamto marka la yidhaahdo ninka iyo haweentu waa isku midoo way siman yihiin, xuquuqda iyo waajibaadka way ka siman yihiin. Dhammaan waxaas xuquuqa ee 20-ka qodob ee la sheegay meesha way ka baxaysaa, waxba kuma laha. Adiguna waxba kuma lihid, isaguna waxba kuguma laha. Istimtaac iyo wada noolaasho unbaad isugu timaadeen ayay noqonaysaa. Yaa markaa khasaare ku qaba? Waa inay fahamsan tahay intaasoo dhan oo qodob, wixii sharcigu asaas ahaan uu ku waajibiyey iyo wixii wanaag ahaan loogu dirayba inay ku khasaarayso. Dhinaca kale, ninka oo keliya maaha waxa wanaagga samaynayo, gabadha laftirkeedu wanaag fara badan ayay samaynaysaa. Ninku waxa uu samaynayo waxay u badan yihiin waa xaggii maalka wey, xagga maalka ayay u badan yihiin. Gabadhu inta badan maal ma bixiso. Waa suurtagal mararka qaar inay iyadu hanti leedaho reerkii biilkiisa ay wax ku darto ama ninkii ay kaalmayso, way dhici kartaa. Laakiin inta badan waa shaqo ay qabanayso wey, waa dadaal ay bixinayso wey. Tusaale ahaan howlaha ay qabato gabadhii guriga mar haddii ay timaado, inta badan hawsha inta ay qaban karto iyadaa qabata. Tusaale ahaan Guriga in la hagaajiyo, la kala ratibo. Ninku caawa sariirtii waa ku seexday, subaxdii wuu ka kallahayaa, gogoshii oo firaashan oo jafan oo isku aada inuu u yimaaduu raba. Yaa kala tartiibinaya oo kala maaragtay hagaajinaya? Waa gabadhii. Sidoo kale wuxuu rabaa in la hagaajiyo gogoshuu ku seexday, in la mayro guriga laftirkiisa, in la mayro oo la masaxo alaabtii, in la masaxo boorkii laga jafo, la hagaajiyo. Waxaasoo dhan nadaafadooda iyo mayridooda gabadhiyaa qabanaysa inta badan. Haddii xataa gabarh shaqaalaa la keeno, gabadhuna qayb bay qabataa, xaaskiina qayb bay qabataa. Wadaadkii dharkiisii xataa gabadhaa mayraysa, xaaskiisii baa mayraysa inta badan. Iyada dharkeedii iyadaa mayranaysa, iska badaa ilma hadday yimaadaan dharkooda iyadaa mayraysa. Waxaasoo dhan laguma leh ogow, iyadaana mayraysa, iyadaa qabanaysa. Raashinkii iyadaa karinaysa, jikadii bay gelaysaa, dabkii bay shidaysaa, shaah bay u soo karinaysaa, weelashii bay soo mayraysaa, waa u keenaysaa. Raashinkii sidoo kale waa soo karisay, weelashii ay soo mayrtay, way u soo gurtay, waa u keentay, miiskay ku soo diyaarisay. Isaga ilmihiisa waxaa laga yaabaa raashinka markay cunaan, war xataa xoogaa isku aadaadiya wasaqdiinaan iyo bal alaabta xoogaa isku tootoosiya, intaa inay fahmi waayaan, oo iyadu wixii marka ay kala hagaajiso, isku toosiso, weelashii wasaqdaa dib ay u mayrto oo maaragtay kala hagaajiso, wixii dambe raashinoo haddana loo baahdo, iyo jikadii wax lagu kariyey nadaafadeedii, meeshii wax lagu cunay nadaafadoodii, waxaasoo dhan iyadii inay qabanayso. Sidoo kale in wixii la cuni lahaa bannaanka iyadu ay ka soo iibinayso, lacagta isagu ha bixiyo, laakiin meeshii la rabay raashin diyaara inuu keeno, lacag buu u tuuray, wuxuu le biilkii waa kuu soo tuuray. Gabadhii marka waxay ku khasban tahay inay suuqa aado oo qudaartii ay soo gado, oo dhuxushii ay soo gado, oo raashinka ay soo gado, oo iyadoo ay soo xamaasho soo qaado wixii la qaadi karo curfiha. Intaasoo dhan waa howlo iyadoo ay qabatay. Sidoo kale gabadhii iyada nafsad ahaanteeda maantoo dhan waxaa laga yaaba markii hurdada laga soo kacay laga soo bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso inay shaqo wado inta badan baa dhici karta. Ninkii hadhow markii uu yimaado gurigii oo qurux badan, ilmihii oo qurux badan, meel walba maaragtay carfaysa oo udgoon ah, iyo gabadhii laftirkeedu oo isdiyaarisay oo qurux badan ayuu rabaa inuu yimaado. Iyada laftirkeedu inay isqurxiso qadarkii waajibka kuwaa ka badan, oo inta badan waxaa la isku qurxinayo isaga ay ka qaadayso, cidda isku qurxinaysa waa isaga. Qadarkii waajibka ku ah ka badan ayay la imaanaysaa, waana liirdaa'i zawjiha. Inta badan ninkeeda inay qanciso ayay doonaysaa. Nafsadeedii bay ninkii u oggolaanaysaa, wuu ku istimtaacaya. Istimtaacu shay mushtaraga ha noqdo, laakiin xagga ninka ayuu u badan yahay. Ninka ayaa xaqu leh asal ahaan jimaaca iyo wixii lamida, waa innagii soo marnay. Walidaalika gabadha haddii la imaan weyso ninkeeda u maaragtay ka dalbaday, hadday u oggolaan weyso way dambaabaysaa, malaa'igtii baa lacnadaysa ilaa aakhiri. Marka waa hawl isaga lagu xisaabinayo in loo qabanayo. Haddii uur uu yimaado, haddii culayska ay qaadayso isagu war ma laha, taasna hadda waaba laazim. Haddii ay dhasho oo umul ay noqoto, waxaa noo imaan doonta maalmaha u horeeya inay ilmaha caanaha dambarkaa nuujiso unbaa waajib ku ah. Laakiin hadda way nuujinaysaa ilaa ilmihii ay gaaraan heer naaskii laga goyn karo. Ilmaha laftirkooda iyadu inay hayso oo ay xanaanayso oo maaragtay wasaqdoodii ay mayrto oo ay u qubayso, ay u saliidayso, ay seexiso, ay huwaayeyso, waxaasoo dhan waa hawl shaqaalo gooni inuu u qabto isaga laga rabo, iyada waajibkuma ah. Xataa iyadoo hadday tara hawsha anaa qabanaya qarash igu sii, way noo imaan doontaa, waa arrin meesha imaan karta wey. Laakiin gabadhu waxaasoo dhan waxba qarasha ku raadsan mayso, waxna ninkii ugu marna sheegan mayso ilmaha, maadaama iyaduba ay dhasho hooyo ay u tahay, mas-uuliyad inay ka saaran tahay unbay u qabanaysaa. Laakiin waa hawl isaga ku xisaabsan wey. Sidoo kale waxaa laga yaabaa xataa adeeggii isaga ay u qabanaysay inay ku darto isaga waalidkiisii iyo ehelkiisii, isaga martidiisii. Marti maanta hadday timaado, iyada wax u karinayso, adeegayso, howlaha iyo waajibaadka imaana iyada isa saaraysa. Reerkii ninka hadday yimaadaan, aabbihiis ama hooyadiis inay la nool yihiin baa suurtagalaho, mas-uuliyaddoodii iyagana ay qaado, cunadoodii iyo dharkoodii iyo nadaafadoodii, kulli wax walba. Almuhim, iyaduna howlaha ay qabanaysaa wax la soo koobi kara ma ah.
Iyaguna haddii la tiro ilaa 20 inay noqdaan baa suurtagal. Qadarka ku waajibkaana waxaa laga yaaba iyadana afar iyo shan inay noqdaan, 15-ka kale yihiin waxay ku tabarucayso. Qof walba marka hadduu yidhi aniga shantii la iga rabay bes baan la imaanaya, noloshaasi ma dhammaystirmayso. Hadduu yidhi aniga shantii la iga rabay bes baan la imaanaya, adigana 20-kii oo dhan baan kaa raba, ma suurtogelayso. Ka kalena wuxuu leeyahay aniga shantii la iga rabaan la imaanaya, 20-kiina adiga waa kaa raba. Marka qir iyo qir bay noqonaysaa, noloshaasna cariiri bay gelaysaa. Xalku marka muxuu noqonayaa? Xalku waa sida Ilaahay uu yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf. Mucaasharo, yacni wada dhaqmid wanaag ku dhisan inay jirto baa asaas. In qofkaani uu ku talagalo intii wanaag uu samayn karo inuu sameey, kan kalena uu ku talagalo intii wanaag uu samayn karo. Haddii xisaabtamid iyo dhabiil ay timaadana, labada dhinac midna inaysan u roonayn in la fahamsan yahay muhiim wey. Waxaa kaloo muhiima qof walbaa qadarka uu xaqa waajibka u leeyahay inuu marka hore soo barto, markaas buu fahmi karaa abaalka lagu leeyahay iyo wanaagga loo sameeyey, markaas buu fahmi karaa arrintaas. Marka waa muhiim, sababtoo ah marar badan waxaa dhacda axkaamta la sheegaya asaasiyaadka ka hadlaysa si qaldan in loo isticmaalo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.